Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Su-aasha ugu weyn ee aadka la isu weydiinayo maalmihii ugu dambeeyey waxaa weeyaan: xaggee ayay ka kala imaanayaan ciidamada caalamiga ah ee la rabe in la geeyo magaalada Gaza si ay nabad ilaalin halkaasi uga sameeyaan? Maxaase ay tahay farqiga u dhexeeya nabad ilaalin iyo nabad dhaliyaal? Ciidamadani waxaa laleeyahay ma noqon doonaan nabad dhaliyaal, laakiin waxay noqon doonaan nabad ilaaliyaal. Haddaba farqiga u dhexeeya nabad ilaaliyaal iyo nabad dhaliyaal maxay kala tahay? Israa'iil maxay uga baqaysaa in ciidamada Turki ah ay imaadaan magaalada Gaza? Sidoo kale inta Masaarida xaggay la jirtaa? Maxaase keenaya xilligani Masaarida inay dhinaca Israa'iil ay wajanjeersato? Madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar oo tegay dhinacaasi Israa'iil micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Israa'iil iyo Masar miyaa isku soo dhowaanaya? Turkidana miyaa bannaanka loo saaraya? Xisaab ahaan xilligaani Turkiya bannaanka ma loo saari karaa? Dhammaan su-aalahaasi oo dhan ayaan rabaa inaan kaga jawaabo qaybtaa soo socota ee falanqaynteena. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadeennii falanqaynta iyo Taariikhyahan Media. Akhyaaray, magaalada Gaza waxaa loo diyaarinayaa ciidamo. Ciidamadani hadda waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyo, islamarkaana loo geliyo cover sharciyadeed ama shaati sharciyadeed oo Golaha Ammaanka uu ansixin doono in la xabadeeyo ama lala dagaalana sharci darro ka dhigaysa. Iyada oo dhanka kalentana dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanka uu ka wada gudaha Israa'iil marba marka ka dambeysa ay kor u sii kacayso. Hal isbuuc gudihiisna markii labaad wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio uu ku tegay Israa'iil gudaheeda, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance uu ku tegay Israa'iil gudaheeda, ergeyga gaarka ee Maraykanka uu ninka la yidhaahdo Steve Witkoff uu ku tegay Israa'iil gudaheeda. Dhammaan waxyaabaha ay xoogga saarayaan waxaa weeyaan sidii Netanyahu looga dhaadhicin lahaa inuu nabad qaato, magaalada Ghazana nabad lagu soo dabaalo, xabaddan uu halkaasi ku istaajiyo, iyadoo Netanyahu uu u digiyo dam leeyahay ama mar walba uu u socdaalaya ama uu rabo in dagaalka uu dib u bilowdo, iyadoo hadda oon idinla hadlaynana aagga la yidhaahdo Deer Albalax ee duqeyn ka socota, halkaasna ay dad badan ku dhimanayaan. Maraykanku waxa uu rabaa in la dhaqaajiyo marxaladda labaad ee xabad joojinta magaalada Gaza. Ilaa haddana indhaha oo dhan waxay u jihaysanayaan ciidamo caalami ah sidii halkaasi loo geyn lahaa, kuwaasoo maamuli doono magaalada Gaza xilliga kala guurka. Nin u hadlay hay-adda warbaahinta ee Masar ee la yidhaahdo Diyaa Rashwan waxa uu leeyahay Qaahira waxay isku diyaarinaysaa in ciidamadaasi ay helaan ilaalin Qaramada Midoobay ah, kabacdina laga soo ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay in ciidamadaasi ay heli karaan cover sharciyadeed oo caalami ah, dhulkana ay ku faafi karaan waa magaalada Gaza gudaheede. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad walba oo aanan lagdankaani qayb ka ahayn ay suuragal tahay inay ciidamo kusoo biirin karta halkaasi. Arrintaani waxaa imaanaysaa iyadoo weli la raadinayo ciidamo Carabeed iyo kuwo Islaama, kuwaasi oo la rabo inay gacanta ku dhigaan maamulka magaalada Gaza. Ilaa hadda waa ayo ciidamadani wadamada diyaarka laah? Masar waxa ay sheegtay inay diyaar la tahay inay ciidamo halkaasi geyso. Sidoo kale inta Turkiya ayaa iyadana waxa ay sheegtay inay diyaar la tahay inay halkaasi ciidamo geyso. Wadamada Azarbajaan iyo Indonesiya ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ciidamo gaaraya ilaa 4000 oo askari waddan walba inuu diyaar leeyahay inuu halkaasi geeyo. Dhanka kalento waxaa la leeyahay ciidamo ayaa waxay ka imaan doonaan wadamada Urdun, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Israa'iil ilaa hadda waxaa jirta waxyaabo ay diidan tahay. Israa'iil ilaa hadda waxay leedahay, waa maalinimadii shalay ahayd ee Arbacadii ahayd, ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu oo hadlay waxa uu sheegay inay aada uga soo horjeedaan, waa haddii ay yihiin Israa'iiliyiine, in ciidamo Turkiyaana ay imaadaan magaalada Gaza oo ay korjoogto ka noqdaan xabadda halkaasi ama xabad joojinta halkaasi ka dhaqan gasha. Netanyahu oo garab taagnaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance ninka la yidhaahdo, isagoo markaasi booqasho ku tegay magaalada Qudus, waxa uu yidhi: aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaan ka wada hadalay waxaa weeyaan maalinta labaad ee xabadda marka ay dhammaato maxaa dhici kara. Waxyaabaan isla soo galanay waxaa ka mid ah in xabaddii ka socotay magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Dhanka kalento waxaan isla soo qaadnay su-aalo ku saabsan bal maxay noqon karaan ciidamada Turkiyaanka ee halkaasi imaan kara. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo su-aal ka jawaabayay ahayd maxay noqon karaan ciidamada Turkiyaanka ee halkaasi imaan kara, waxa uu yidhi: Ma rabno ciidamo Turkiyaana inay halkaasi yimaadaan, waana ka soo horjeednaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed dhanka kalenta waxaan qorshaynaynaa 20kii qodob ee Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in dhammaantood la dhaqangeliyo oo hubka Xamaas ay gacanta ku haysato lasoo gebagabeeyo, halkaasna laga dhiso guddi Falastiiniyiina oo korjoogta ay ka yihiin maamul caalami ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii ciidamo caalami ah halkaasi loo geyn lahaa, booliskana uu noqon doono boolis Falastiiniyiina, dhanka kalentana dhinaca ammaanka ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen, waa Israa'iiliyiinta iyo korjoogtadaasi caalamiga. Xamaas ilaa hadda waxay sheegaysaa inaysan hubkeeda dhigaynin, islamarkaana ay diyaar u tahay oo keliya in ay hubkeeda ku wareejiso ciidamo Falastiiniyiin ah oo dowlad Falastiin ay leedahay marka halkaasi laga dhiso, laakiin inta ka horeysa ay diyaar u tahay inay hubkeeda sidato, wax walba oo dhacana aysan hubka dhigaynin. Xataa kooxaha kalenta ee wax iska caabinta dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in hubkooda aysan xilligaani dhigaynin haba yaraatee. Inta badan muraaqibiinta iyo falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin ma jirto wax huba oo Xamaas ay dhigi doonto, laakiin dhanka kalenta waxa ay noqon doontaa in ay isqariyaan oo hubkooda ay qariyaan, ciidamadooda iyo xubnaha ka tirsan wax iska caabintana dadkooda ay ka mid noqdaan, markii loo baahdana la isugu yeeri karo ama markii loo baahdo ay dib loo habayn karo oo ay dib u soo howlgeli karaan. Waxaa kaleentoo jira maamulka magaalada Gaza loo samaynaya in Xamaas ilaa haddaba ay galangal weyn ku leedahay. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan kalabar maamulka dadka magaalada Gaza ay yeelan doonaan in laga soo xili doono dhinacaya Xamaas, iyadoo dadkaasi ay noqon doonaan dad technocrat ah ama professional ah oo Xamaas ka tirsan, kuwaasoo taageero buuxdana ka haysta dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay in dadka Falastiiniyiinta ay aad u taageersan yihiin kooxaha wax iska caabinta ee labadii sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Hadda waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aal ku saabsan waa maxay farqiga u dhexeeya ciidamo nabad ilaaliyaal ah iyo ciidamo nabad dhaliyaal ah. Farqiga labadan u dhexeeya waxaa weeyaan ciidamo nabad dhaliyaala waxay ka dhigan tahay micnaheeda inay noqonayaan ciidamo dagaalamaya, dhulka ka dagaalami kara, awood ciidan oo firfircoon oo ay ku dagaalamaan leh, cid allaale iyo ciddii ka hor imaatana cagta marin kara, islamarkaana u haysta ogolaanshaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Noocaasi waxaa loo yaqaanaa ciidamo nabad dhaliyaala. Laakiin ciidamo nabad ilaaliyaal waxay ka dhigan tahay ayaga kuma khasbana inay gudaha ka dagaalamaan, laakiin nabadda meesha ka jirta ayay ilaalinayaan, cid walba oo nabaddaasi kusoo xadgudubta ayayna ka hortagayaan, waxayna ribood siinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo riboodkaasi ama warbixinadaasi ku sheegaya waxyaabihii ay kala kulmeen ciddii xabad joojinta meesha ka dhacday jabisay, haddii ay tahay dhinaca wax iska caabinta iyo hadday tahay dhinaca Israa'iiliyiinta. Warbixintaasi ayay Golaha Ammaanka u gudbinayaan. Waana sababta Masaarida ee u rabta ayaa laleeyahay in ciidamadani ay noqdaan kuwo sharci ah, sharciyad hagoogan, islamarkaana war laga maqli karo, warbixinno u gudbin karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sanad walbana mar warbixintooda la dhagaysan karo ama quarterly loo dhagaysan karo, sida ciidamada kalente ee nabad ilaaliyaasha ee wadamada caalamka intooda badan ama meelaha nugul ee ay dagaalada hore uga dhaceen jooga, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sanad walba mar walba siiyo sharciyad ay sanad kalente kusii shaqayn karaan. Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in sanadkii 1919-kii ciidamadii Turkiyaanka ahaa ee ka amar qaadan jiray dowladdii Cusmaaniyiinta ee halkaasi ka baxeen inay hadda dib ugu soo laabtaanna aan la ogolayn. Waagaasi waxaa kala wareegay ciidamadii Masaarida ahaa intii aan la kala qaybinin gobolka Bariga Dhexe ka hor heshiiskii Sykes-Picot oo ay ku kala qaybiyeen Ingiriiska iyo Faransiiska, oo markaasi ka adkaaday dowladdii Cismaaniyiinta oo taageero ka helaysay ama taageero siisay waddanka Jarmalka dagaalkii koobaad ee adduunka, oo heshiiskaasi lagu soo gebagabeeyey aagga loo yaqaano Versailles ee magaalada Baris aan sidaasi uga sii fogeyn. Marka waxay leeyihiin mar kale ma ogolaan karno. Turkiyaanku waxay aaminsan yihiin in halkaasi inay tagaan xaq ay u leeyihiin, horeyna ay u joogi jireen qarni ka hor, haddana inay soo laabtaan ay sax tahay, halka Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin in Turkiyaanku uu rabay inuu ku hareereeyo gudahooda, horeyna uu u qabsaday dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya oo Axmed Shaarac uu taageero fiican ka helayo, tababarna uu ka helayo, ciidamadiisana ay dib u qalabaynayaan waddankaasi Turkiga, haddana hadday imaadaan Falastiin ay barashar kale ku abuuri karaan. Iyadoo dhanka kalentana sidaad ka warqabtaan, warbixinno horena aan idinkugu sheegay.
Turkiyaanka iyo Israa'iiliyiinta ay ku dagaalamayaan qaar ka mid ah wadamada ee Aasiya, gaar ahaan aagga Azerbaijan, iyadoo halkaasi diyaarado dronisa iyo ciidamada cirka ka socda Israa'iil ay halkaasi saldhig ka samaysteen, arrintaasoo Turkiyaanka ay aada uga caroodeen. Dhanka kaleentana mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta ay aada uga dhex adeeganayaan gudaha waddankaasi Turkiga, oo marba marka ka dambeysa lasoo qabanayo oo dad badan oo ayaga kamida lasoo xirxirayo. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday in Israa'iiliyiinta ay ogolaadeen qoyska hogaamiyihii horeynta ee Xamaas Ismaaciil Haniya ee ku sugnaa magaalada Gaza inay ka baxaan halkaasi oo la geeyo dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Sidoo kaleentana Falastiiniyiin haystay dhalashada waddankaasi Turkiga ayaa laga saaray magaalada Gaza oo ayagana dhinacaas iyo Turkiga la geeyey. Hay-ado gargaar oo ay ugu weyntahay hay-adda la yidhaahda IHA ee hoos tagta madaxweynaha waddankaasi Turkiga ayaa ayagana waxa ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo loo ogolaaday halkaasi inay tagaan. Marka waxyaabaha la isku haysta waxa ay tahay in ciidamada Turkiyaanka ay gudaha soo galaan iyo in kale, taasoo Maraykanku ay taageersan yihiin laakiin Israa'iiliyiintu ay diidan yihiin. Dhanka kale, Masaarida marka aa fiirisid aad ayay u diidan yihiin in ciidamo Turkiyaana halkaasi ay soo galaan, waxayna aaminsan yihiin sharciyad ahaan inay ka awood badan yihiin, galangal ahaanna in ay ka firfircoon yihiin oo galangal badan ay samayn karaan. Sidaa daraaddeed aysan xilligaani raalli ka noqon karin in halkaasi la keeno. Madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar waxa uu booqday Israa'iil, asaga iyo Netanyahu ayaa wada kulmay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen qaar ka mida saxaafadda waxay sheegaysaa in ay kow ka tahay sidii Israa'iil ay u diidi lahayd, Masaaridana ay u taageeri lahayd in ciidamo Turkiyaana aysan soo gelin gudaha Falastiin, oo ay ku ekaato oo keliya ciidamada kuwa ka imaanaya wadamada Muslimiinta oo Turkiya ay bannaanka ka tahay iyo qaar ka mida wadamada Carabta. Israa'iil waxaa loo sheegay oo Masaarida ay u sheegeen in ciidamadaasi ay la shaqayn karaan, laakiin haddii Turkida meesha imaatay aysan la shaqayn karin oo dagaalka uu noqon doono mid caalami ah, Israa'iilna marxaladii Falastiin gudaheeda ahayd ay ka gudbi doonto, taasoo hadda aysan rabin inay dhacdo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Intaan mar kale kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.